Addoonnimadu waa arrin waxa weeyaan diinteenna ku sugan, harana wax u jiri jiray weeyaan, iyadoo jirta ayaa diinta islaamku ay timi. Islaamku markaa wuxuu ku sameeyey addoonnimada inuu cidhiidhiyey, cidhiidhiyey, cidhiidhiyey. Hal waddo ayaa qofku addoon uu ku noqon karaa. Waa waddadee? Waa waddadee? Hal waddo ayaa qof lagu addoonsan karaa. Waa waddadee? Waa gaal la soo qabsaday, gaal jihaad dhexdii lagu soo qabtay wey bas. Halkaa waddo ayaa qof lagu addoonsan karaa. Laakiin waddooyinka qofku uu ku xoroobi karo, xor uu ku noqon karo, sharcigu waa farbadiyey. Maxaa la yidhi? Kafaaraadkii 7 kafaaro. Waxaa la yidhi qof kasta oo kafaaro ku dhaca, waxaa la yidhi maxay? Actiq raqaba, addoon xore, actiq raqaba, qoor xore, actiq raqaba, qoor xore. Waxaasaa samaysa ma waa dembi soo maaha? Qoor xore waa dembowda, qoor xore. Yani Ilaahay subxana wa tacala wuxuu farabadiyey waddooyinka lagaga bixi karo addoonnimada. Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Dad fara badan maanta islaamka dura, islaamku waxbuu addoonsadaa, waxbuu addoonsadaa. Addoonsigu meel aanu ka jirin ma jiro, laakiin islaamku waa shareecada ugu cajiibsan ee waddooyinka qofka lagu addoonsadana mid keliya ka dhigtay, waddooyinka xorriyadda lagu qaatana aad u farabadisay. Kadalika aydan waxaa timi nusuus iyo axaadiis fara badan oo tilmaamaysa fadliga in wax la xoreeyo. Qofku hadduu wax xoreeyo, Ilahay baa subxana wa tacala naarta ka xoreynaya. Xubin kastoo qofka uu xoreeyey ka mida, isagana waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala wuxuu kaga xoreynaya naarta. Xataa nabigu soo gaadhsiiyey sala allahu alay wasalam, xataa farjahu bifarjihi, kaa uu xoreeyey siduu farjigiisa uu xoreeyey baa qofkana Ilahay farjigiisa uga xoreynaya naarta. Kullu hada targhiib wa tashwiiq, walislaam yatashawaf lilcitqi. Islaamkuna wuxuu aad u jecel in wax la xoreeyo. Marka xadiidkan waxa uu tilmaamayaa addoon hadduu jiro mushtarak ah oo la wada leeyahay. Addoon mushtarak ah baa jira oo laba qof ay wada leeyihiin. Markaasaa addoonkii nin baa markaa wuxuu xoreeyey nasiibkiisii. Addoonkaasi wuxuu noqonayaa mubacad, badhna waa xor, badhna waa addoon. Haddii qofkan intaa nuska xoreeyey uu xoolo haysto, waxaa waajib ku ah in addoonka o dhan uu wada xoreeyo, oo shurakadii la wadaagaysay addoonkaas inta nasiibyadoodii la siiyo, addoonkaasi inuu xoroobo ayaa waxa weeyaan mashruuc noqonaysa. Haddii aanu xoolaha aanu wada hayninna, Ilaahay subxana wa tacala waa ka khafiifiyo, faqad cataqa minhu ma cataq. Intaas waxa weye wixii ka xoroobay baa ka xoroobay. Waxaana loola macaamilayaa nusna inuu yahay addoon, nusna inuu yahay maalan xor inuu yahay. 12 saacadoodna wuxuu noqonaya, wuxuu helaya xorriyad, 12 saacadoodna wuxuu ku jiraya addoonnimo. Tusaale ahaan, yani maalan haddii qaabka loo xisaabiyo.